Sheegana imika Miss World Burcay joogtaa. Waxa weeye waa laga celiyey, bir waa laga haddana Burcay joogtaa, laandheerannimo.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan idiin hayaa gabadhii Miss World ahayd oo mar afraad timi magaalada Burco. Yaab wallahi, tani waa yaab caadiya. Miss World ayaa siday afkeeda inooga qiranayso oo ay iyadu inoo sheegi doonto waxay joogtaa magaalada Burco. Miss World ayaa waxaa lagu xasuustaa in saddex jeer Somaliland laga celiyay: mar Laascaanood iyadoo lugeynaysa oo caadi usoo gelaysa, mar madaarka magaalada Hargeysa, marna suuqa magaalada Hargeysa inta laga qabtay ayaa dib loo celiyey, Muqdisho la geeyey. Mar naga joog bay ahayd oo marka Laascaanood bay ahayd. Labada jeerna waa la celiyey. Haddaba mar afraadkii ayaa Miss World waxay ka soo hadashay sida ay iyadu inoo sheegi doonto, iyada isla daawan doono magaalada Burco. Bal waxaan kaa codsanaya meel kastood muuqaalkaa ka daawansan sii share garayso haddii Ilaahay awoodala uu yidhaahdo. Bal aynu eegno Miss World bal waxay inagu tidhaahdo.
Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaaliskari.
Kaaliska ka hor.
Waa nabad imaada maanta, jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaaliskari Burco inaba caadi maaha.
Gabadhu waa Miss World, maaha Miss World mid u eeg. Meesha ay sheeganaysaa waa Burco, waa meeshii 2 wiig ka hor ile Burco iyo Berberi kala wadan, Burco iyo Hargeysa kala wadan maahe. Waa wadankii 2 wiig ka hor laga saaray diyaaradda. Bal ma annagaa yaaban mise Cadan baa laga heesayaa? Bal aan muuqaalka ku ceshano.
Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaaliskari.
Kaaliska ka hor.
Waa nabad imaada maanta.
Xataa annaga iyaga Hargeysa joogno, magaalada Burcaan waruhayn, waxay nooga sheekeynaysaa jawigeeda. Bal aan ka dhegeysano.
Jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaaliskari Burco inaba caadi maaha.
Burco kala kacsan.
Asxaabta Burco waa inoo beri, ma fahamtay? Beri is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Isha Burco.
Isha Burco waa imaanaa.
Shanta galabnimo.
Burco Miss World waxay ku qabanaysaa bandhig faneed si ayada sheegayso. Macnaha bandhig faneed ma aha aragti, waxaa la dhahaa waa waxa weeye waxaynu isku arki doonaa, waynu isku booqan karnaa, isku booqan doonaa sida ay dadku wada yaqaanaan ereygaas. Waxa weeye qofku markuu meel kasoo dego, dabcan madaarka kale laguma arka, ma ogtahay, meel gaar ah ayuu dadkaas markaas oo kale kula kulmaa, amase dhalinyartu tiraahdo hotel oo kale. Markaas aroorta, macnaha muuqaalkan maanta ayay soo duubtay, waa aroorta oo sabti ah, sida ayada leedahay ayay isha Burco, ma garanaysaa, kulan ku leedahay. Miss World annaga waa naga waashay, Miss World annaga waa naga waashay. Sidoo kale bal wax yarna waynu odhan doonaa oo ka yar hadli doonaa, bal hadalkeena kusii wadno.
Yes.
Shanta Haddii Ilaahay ka dhigo.
Yani laga weyni. Yeah.
Adiga yaan lagaa waayin haddaa Burco joogto, isha Burco aroorta yaan lagaa waayin. Miss World ayaa joogta. Waxa weeye waad is arkaysaan, waa isa salaamaysaan. Haddaad taageero u ahayd, haddii aad ma garanaysaa mar un aad ku hamiyi jirtay Miss World inaad aragto, way imanaysaa isha Burco. Meel la yidhaahba imanaysaa isha Burco. Ma aqaano mala, waa hotel, adiga waa hotel saan jeclahay. Isha Burcay imanaysaa, meesha Miss World way shidaysaa. Waa in aad tagtaa, iska xaadiri ya. Haddii lacag lagu geliyo fangaree, waa u qalantaa inantu, waa inan caana, TikTokta milyanaad ay haysataa. Videoga waxaa lay gareeyay 200,000. Miss World meesha xaadir bay ka tahay. Ciddii Burco joogta ha booqato Miss World. Ayadu say inoo leedi waaye, iyadu say inoo sheegayso waxa weeye yaan loo kala maqnaan bay tiri. Hadalkeeda waan eegi doonaaye.
Yes.
Shanta Haddii Ilaahay ka dhigo.
Yani laga weyni. Yeah.
Qofka lale yaan lagaa waayin waa adiga, waa adigaagan muuqaalka daawanaya. Yaan lagaa waayin haddii aad Burco joogto kulanka Miss World ay ku qabanayso magaalada Burco.
Marka waa idiin sheeganaa imika Miss World Burcay joogtaa. Waxa weeye waa laga celiyey, bir waa laga haddana Burcay joogtaa, laandheerannimo.
Kaala Burco iga celiya.
Imikana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba rag waaweyn oo garxajis bay la joogtaa, horta idiin sheegaya.
Ya sheeko cusubaa wadaa ninka adage. Balaan ku celino, ku celino. Ya horta videoga hore uma daawan, wallahi bilahi videoga hore uma daawan, intaas ma arage. Balaan ku celiyo. Markaa arkay videoga qaabka hore ma ka daawan, sababto aniga waxaan jeclahay Asxaabtiina hortooda reaction ku bixiyo oo weligay muuqaal aan soo diyaariyay kama hadlin noloshayda ilaa waqtigii aanan channelka aniga furan ee aan meelaha kale iska carari jiray ayaan waxaan soo diyaariyay dadka la hor iman jirnay. Laakiin aniga hadda kamarada laambadan shitaa, guruubyada isku joosistaa, kursiga yaroo meelaha yaallabaa soo qaataa, backgroundka yar madoobaa kusoo dhegdhejistaa, waa iska soo fadhiistaa. Ma hore muuqaal ma sii dadaawan, laakiin keliyaata waxaan arkay inay Burco joogto. Markaan arkay ayaan jeclaystaan reaction ka bixiyo. Marka intan yar waa in yaroo dheeriya, bal aragno, eegno.
Joogtaa laandheeranimo.
Kaala Burco iga celiya.
Imakana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba wiil oo Garxajis la joogtaa. Horta idiin sheegaya ugu darataa weliba. Maxaad dareemaysaa?
Inaba caadi maaha.
Hargeysa waad aragtay, Burcana waad aragtay, Ceerigaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhaway Somaliland? Maxaad dareemaysaa?
Inaba caadi.
Dhadhamiso magaalo waxa la meesha dhadhamiso lagu dhameeyey maqashay. Burco way tagtay, Hargeysa dhuumashay soo gashay, Berberu baan arag baa umalaynaya. Berberana iyo doon usoo raaci doonta rajeynaya iyadana, sababtoo ah meel kasta dhuumashay kusoo gelaysaa, meeshii Ilaahay abuurtaba iyadoo dhex joogto baa la arkaya. Laakiin aniga waxaa ii muuqataa, waxba aniga ii sawiran, waxaa ii sawiran ilaan meelaha social iyada markasta social media ka arkaa, waxa iyada social media ka arko iyadoo laleeyahay waxa Miss World lagu xukumay 3 sano oo meeraysi wadana, kadib markii 3 jeer loo digay, mar Laascaanood laga celiyey, laba jeerna Hargeysa loo celiyey, mar afraadkii waxaa la go-aansaday 2 sano oo jeelka Mandheera ah. Taas ay sawiran aniga wallahi.
Hargeysa waad aragtay, Burcana waad aragtay, Ceerigaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhaway Somaliland?
Wax kale igama
Miyaad garanaysaa? Joogta weliba wiil oo Garxajis la joogta. Horta idiin sheegaya ugu darataa weliba. Maxaad dareemaysaa?
Inaba caadi maaha.
Hargeysa waad aragtay, Burcana waad aragtay, Ceerigaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhaway Somaliland?
Wax kale igama
Miyaad garanaysaa TikToker reexa maro intaa ma jiro soo ah?
Ma jiro.
Laa ilaaha illa Allah, laandheeranimo.
Amara xaasil muuqaalka intaasay ku dhameeyeen. Inankaa dhalinyarta ayay wada joogaan. Hargeysana inankaa Haykal baa magarasa kusoo dhaweeyey marka hore, haddana inankaas reer Burcay wada joogaan. Adiga muhiimaddu waa inay Miss World joogto magaalada Burco, sida ay inoo sheegtay. Horta in yar, aniga in yar baan ka hadlayaa, wax yar. Si ila muuqato, bal insha Allah waan eegi doonaa Miss World arrinkeedu sida uu noqdo. Mar afraadkiina magaalada Burco bal lug soo gashee.